Weyne Great Nation, waan salaamaya aad iyo aad meel kasta oo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisa waan soo salaamaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin loo digay waa laba nin. Nin Faysal la yidhaahdo beri horaan la hadlay, laba mar baan la hadlay. Waxaan ka idhi war hana soo jeedin. Waxaanu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle isku sharaf ma tiidina, isku martabad ma tiidina, isku maqaam ma tiidina. Waxaa qura ee wadaagtaan waa soomaalinimo iyo muslimnimo, isku standard ma tiidina. Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisii baa xaymanka haysta oo leh ha naga tegi madaxweyne, oo ku dheggan oo diidan inuu ka tago. Adigana dadkaagii zero baad ka heshay, meel alla meel aad kaga timaadaani ma jirto. Waxaana u aflagaado un weeyaan. Dantaadii baad ilowday, reerkaagii baad ilowday, meel cidla ah baad joogtaa. Nintiisii baad daayacay baa rabaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle wax ka sheego. Hees baad tidhaahdaa nintiisiiba daayacay kan kale dugsanaya ani igaala doqonsane. Adigoo taadii daayacay oo dadkaagii ku naceen oo zero ku siiyeen baad rabtaa Ismaaciil Cumar Geelle oo dadkiisii xaymanka haystaan oo iska laadlaadinayaan oo leeyihiin aabba ha naga tegin oo dadkiisa jecel yihiin inaad halkaa kala hadasho. Wax alla waxaan ku tilmaamo garan maayo anugu aan ku idhaahdo. Horena waan kugu sheegay, war Ismaaciil hadal qaadin. Haddaad hadal qaaddo annagana soo jeedisa, waad noo yeedhay. Mar haddaad noo yeedhana waan isqaabilaynaa. Waayo Ismaaciil waa madaxweyne Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed oo Soomaali meel kasta oo joogtaba ixtiraam ka mudan weeye. Magaca Soomaaliyeed buu ku suntan yahay. Qarankii Soomaaliyeed ee dumay ayuu isagu sameeyey, uu ku suntan yahay. Isku standardba ma tidinaba inaad ka hadal qaaddaay waa meel ka dhac. Wallo waxaa kuu geynaya garan mayno annagu. Standard aad isku wadaagi kartaan wax allo waxaad wadaagtaanna ma jirto. Halkaad soo joogsanaysaa oo Ismaaciil Cumar Geelle madax ka sheegaysa. Madaxweyne maaha, adiga kuuma aha, ma aad dooran, cod ma aad siin. Halkanaad soo joogsanaysaa cadowgeenna wey, cadowgeenna wey, dadkii kale aad been ka sheegaysa. Adiga liwaxdag bay ku taagan tahay arrinkaas. Annagu Somaliland cadowba nihin. Madaxweyne Cirro iyo Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo jiritaanka maamulka barakaysan, dowladda barakaysan ee Somaliland, annagu cadowma nihin. Meelaad waxaan ka keento garan mayno. Waad iska daalaadhacaysaa, kaba waaweyn kaaga waaweyn baad gashan tahay oo kolba dhan baad u jeedsanaysaa, maalinba reer baad wax ka sheegaysa. Waxaanu ku leenahay hanoo soo jeedin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena isku standard ma tiidine, ha dhooqayn, af Soomaaliya ha ku dhooqayn, meema ismaba ari kartaan. Isku standard ma tiidina, isku aqoon ma tiidina, isku aragti ma tiidina. Isagu waa leadership, hogaamiye weeye, hogaamiye Soomaaliyeed, hogaamiye ummadda Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamad iyo haybad kule. Cid alla cid aan la nahay amba leeyahay dowladda Jabuuti cadow la tahayna ma jirto. Markaad doonayso inaad wax tidhaahdo Ismaaciil baad ka soo bilowdaa si ay dadku kuu dhegaystaan. Waxaan ku leenahay edab darro wey waxaad Ismaaciil uga hadashahay, lianno one reason ma hayno Ismaaciil ku hadal qaado. Only one reason Ismaaciil ku hadal qaado ma jirto. Weliba halkii ma awal uu joogay maanta uu ka sii sarreeya. Daad ogta maanta halkaad ku ogeed xataa ma. Marka waa hogaamiye Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo Jabuuti la yidhaahdo ayuu madax u yahay. Qaran Soomaaliyeed oo Soomaali weyn la yidhaah buu dhisay, ku guulaystay, uu Ilaahay ku guuleeyey. Magac iyo sharaf iyo karaamad buu leeyahay. Inaad dooqaysaad rabtaa dee Ismaaciilda kuu jawaabayna, annagaa joogna, waadna soo jeedinaysaa. Taa wax ka badan baan ku odhanaynaa. Haddii aad halkaa ku joogi weydo, gacalla waynu nahay, ood xishooni weydo, qaawanaan baa dee la isku arkaya, wax kale ma jiro. Dhar la'aan baa la isku arkay, dhar la'aan baana la iskugu jawaabi. Waxaan rabnaa inaad intaa ku joogto. Ismaaciil waa cadowgeenna. Cirow kaale shir qabo, shir qarannimo qabo, halkaas inaad ka soo gashaa rabtaa.
Dalkan madaxweyne Cira yaa ka madaxweyne. Shir qaran, shir qaran, meesha jabaad maaha, waa dowlad. Dowladdaasi ixtiraam, dowladaha kalena ha aflagaadayn, iyagana ceeb ha u soo jiidin iyo magaxxumo. Somaliland ha noolaatan kuleena. Ismaaciil Margelena Somaliland cadow kuma ah, waayo qayb isaga ka mida baa Somaliland degan. Aad baan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan. Madaxweyne Cire isagana waa salaamaya, madaxweynaha Somaliland aad baan u salaamaya.